Qaybtan labaad ee waraysigan waxaynu guda gelaynaa tan iyo dhismihii maamulka Hirshabeelle iyo dabcan isku darkii labada gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laga soo bilaabo maalintii la isku daray 2016-kii ilaa iyo waktigan, marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Cali, soo dhow.
Waa mahadsantaha walaalkay. Horta bilowgii dhismahaas wuxuu ku bilowday nidaamkan federaalka oo Soomaaliya maaratahay ku cusub ayaa maaratahay daadejintiisii iyo maaratahay in la gaarsiiyo gobollada ayuu ka dhashay. Macnaha maaratahay nidaamkii oo maarata dadka iyadoo Soomaaliya markii dowladda dhex meesha ka baxda, dadka Soomaalida waa isdagaaleen, colaado sokeeye dhex maray. Marka colaadihii sokeeye ayadoo dadka laga gacan marin oo dib u heshiisiin loo sameyn oo aan loo sheegin nidaam federaal in la qaadanaa oo lagu wacyigelin in system macnaha maarata kii hore laga guuray, dowladda dhex meesha ay ka baxday, aan u guurin nidaam federaala si colaadaha sokeeyo ay u dhammaadaan, adduunkana waa nagu daalay, aan u noqono dowlad Soomaaliyeed oo muuqato oo ayadoo ismaamuli karto u noqono. Nidaamkan federaalkaan qaadanaynaa, waan ka guurna colaada sokeeyaan ku daalnay. Dadka Soomaaliyeed iyadoo taa lagu wacyigelin ayaa horta madaxa laga saaray gobollada. Marka nidaamkaas macnaha maaratahay oo madaxa laga saaray ayaa waxaa lagu dhisay Hirshabeelle. Marka nidaamkaas qaab looma dhisin maaratahay, qaab cadaalad looma sameyn. Nidaamkii oo ku cusub dadkii oo nidaam qabalaya macnaha awl isku diriri jiro, qof walba aaminsan tahay gobolkeeda inay leedahay, ka dhaadhacsan tahay, ayaa nidaamka haddana iyadoo gacanta la ismarin oo colaado sokeeya dadka la iska daaweyn ayaa madaxa laga saaray si boobsiisa oo laga fiirsan oo yacni maaragtay adduunkana uu leeyahay nidaamkan boobsiya dhis, dadkan ayagoo isku qanacsan keen ayaa dadka adduunka intii laga qariyay waxa socdo ayuu Xasan Sheekh maaragtay si degdeg ku dhisay. Marka taa nidaamkaas macnaha cuqdado ka dhashay iyo cadaalad darro ka dhalatay ayaa Hiiraan haysto iyo Hirshabelle. Dadku waxay yidhahaan badanaa, waxay yidhahaan mar walba hadlaa Hiiraan keliya waa haysta, Hiiraan keliya xataa ma Shabeelle xataa waa haysayaan oo dhibaatadaas waa haystaa. Dadka waxgaradka aqwaashaana sidii reer Hiiraan uga hadlaan markasta uga hadli jiraan inay isku qanacsanayn oo aysan cadaalad ahayn oo uusan nidaamku macnaha maaratahay uusan nidaam qaadan kara aysan ahayn. Sidaa ognahay, Soomaaliya qaybna 4.5 weli nooga jiro oo wax lagu qaybsadaa. Haddana qaybtan kalena nidaamka aan qaadano, dastuurkan hadda madaxna ka saaray oo aan qaadan karin nidaamkan federaalkane, asna waxaa lagu qaybiyaa. Labadaas gobol waa laba gobol oo maarata walaalo, dadkuna wada degan yihiin, walow ayna isku badi isku baaxad ahayn, dadkuna dagaal uusan ka dhaxayn. Waxay u baahneen kii la isu keeno, la yidhaha nidaamkan ladin keena qaad kuna heshiiya, intaa bas, laakiin dadkuna ku heshii kareen, laakiin lama sameyn. Xasan Shiikha wuxuu soo qoray dadki dadka ugu liitay labada gobol oo soo qoray oo waxna qanci karin, qofna aan qanci karin, qofna aan la fariisan karin, qofna aan hadalka dhaadhici karin xitaa oo soo qoray. Waa sida lagu dhisay madaxweynaha, sida loo keenay baarlamaanka, sida loo keenay, waxaa sidoo kale loo keenay maaratahay si boobsisa wasiirada iyo waxa waa la boobsiyey. Dadkii macnaha meesha joogo oo waxaas dhisayana dad macnaha maarata u qalma ma ahayn ama dadka qanci karo. Waa sida ayuu qaylina oo dhaha la joojiyo nidaamkan, la iskuma qanacsano. Dadkii marka cadaalad darre ay tirsana kuu sheega waxaa waaye Hiiraan dadaa dego isla degan oo walaale ah gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexana dadaa degan isla degan oo walaale ah. Marka markii la qaybinayay looma qaybin qaab cadaalada. Cadaalad darrada lagu sheego waxay ka imaatay baarlamaan hadda Hirshabelle fadhiyo, baarlamaan aada u tiro badan oo 100 miya mase waa 90 fadhiyo, 99 xildhibaan. Gobolka Hiiraan dadka degan ee walaalaha isla dhashay waxaa laga yaabaa qabiil dhan oo macnaha maarata awood leh oo saddex degmo ama afar degmo degan in laga siiyaa laga yaabaa shan xildhibaan ama afar xildhibaan laga siiya laga yaabaa. Qabiil aan deganayn oo macnaha degan laakiin degmo ama tuulo aan deganayn waxaa laga yaabaa in 20 xildhibaan la siiyo. Marka sidoo kale Shabeellada Dhexe dad degan oo Ilaahay ballaariyey oo degmooyin badan degan ayaa sidoo kale ayagana waxaa la siiyey 10 ama afar xildhibaan la siiyey. Dad aan muuqanoon tuulooyin deganin oo degmooyin deganin waxaa la siiyey 30 xildhibaan. Marka sidee isku qaban kartaa? Marka sidee la isku qabadsii karaa? Cadaalad ugu imaan kartaa oo dadkaas cadaalad loogu samay karaa? Sidee la isku qaban kartaa arrinta? Macnaha markas lagu soo celiyo madaxweyne maba ahanba, wax qaybsigaas hoose kasoo bilaabata arrintu. Marka wax qaybsiga ma lagu qanacsano xildhibaanadii. Marka tirada ayagoo haddana ka batay oo waxaan maamul saxa laga rabin, tirada laga bajiyey. Marka wax saxa la xataa waa la shool yareeya, wax yar si khilaaf ku yar wax yar la dhisaa. Laakiin markaa adiga ii timaadid oo tiraa shan xildhibaan isii oon ku siiyo, anoo ku dhihin war degmane degan tahay, oo mid kale ii imaado wiilaa 20 xildhibaan isii oo iska siiyo, intee degan tahay?
Waxay noqonaysaa dulmi iyo cadaalad darri noqonaysaa, waana meesha tabashada ugu weyn ka jirta meeshaas wa.
Maxay tahay marka ujeedka laga lahaa in qaabkaas wax loo qaybiyo?
Ujeedka laga lahay waxaa waaye Xasan Sheikh oo campaignkaas ugu caddahay oo doorasho yani ama madaxweyne Soomaaliya kusoo noqotaa mar labaad lahay ayaa kufsaday maamulkaas oo dhibaatadas ka shaqeeyey. Asna wuu ka shallaayay dhismaheeda, asagana wuu ka shallaayay isidii xilligaas uu boobsiiyey, wuu ka shallaayay.
Laakiin waa waxay sixi kareen, soo mahayn, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilliga?
Oo waaba ta aan kuu sheegay, waa hadday sixi karaan dadku quality leh hadday yihiin oo yacni aqoonteedii leh oo kartideedii leh oo dad macnaha lagu qanacsan yahay ay yihiin, way sixi karaan runtii. Hadda Cali Guudlaawaha maamulkaas madaxweynaha ka imaantay 30 sano ayuu wuxuu joogay Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle maruu joogay, ilaa haddana wuu joogaa. Gobernatoor kasoo noqoyey, madaxweyne ku-xigeenku kasoo noqoyey, madaxweynu kasoo noqoyey. Hadduu Cali Guudlaawe marka hadduu yahay nin macnaha maaratahay waxtar leh oo dadka macnaha labada gobol waa yaqaanaa, intaasuu joogo, dibad kama imaane, oo nin wax gala yahay, intuu yidhaahdo macnaha waxaan dadkan u maqalmaan, walaalayaal kaalay, maxaad ku qanacsantihiin? Xataa aniga macnaha si meeshaan ay u dhaqaaqdo beri anay sharaf ii noqoto, wax fiican uga tago, maxaad u baahantihin? Waa sidii kaalaya cuqaash weli Cali Guudlaawe dad intii isu keena cuqaala ma aragtay dhaha maxaad u baahantihin weydiina maaragtay ma dhece. Hadduu yidhahdo war aniga xataa waa ka tagay xilkaane, waxaad u baahantihin labadiina gobol sheegta, waxaad u baahantihin qanci kartiin sheegta, ana sharaf iima ah inaa maalin kasta i caysiin, inaa maalin kasta mashaariicda iyo adduunka iyo maamul goboleedyada kalena iga tagaan oon fadhid noqdo iima ahan, magac iima ahane, anna waan idi aqaanaa, waxaad ku qanci kartiin sheegta, haddaan idinka tanasulo idinka taga, labadiina gobol isku imaada. Asna sharafay u tahay labada gobol. Dadkii macnaha wuxuu la saaxiibay dhaqankii saxda aan ahayn, wuxuu la saaxiibay dadkii macnaha maaratahay aan aqoonteeda lahayn labadii gobol oo la saaxiibay. Jowhar meel 20 kilomitr u jirta waxaa isku dila asiga reerkiisa isku dila maalin walba. Xataa wuxuu awoodi waayey inuu intuu u tago u yidhaha war maxaa isku dilaysa, maxaa isku haysa, Shabaab aan diriraynaa, walaalayaal maxaa isku haystiin, waxaan ceebay nagu tahay, sumcaddaray nagu tahay, hubkaa naga xareeya oo dhinaca kale qorigan afkiisa u jeediya. Waa awoodi waaya xataa waxaas. Marka meesha waxaa ka muuqda ninku quality leh oo waxtar leh oo macnaha maaragtay qanci karo, xataa beesha oo si ka dhashay xataa maaha, iska dhaaf beelo kaloo Soomaaliya oo labada gobol wala dego. Marka meesha ay ka degi la'dahay oo waxaa la meel gaaray ku jirta, meel geed ku jira go-asho ma deganaa la yidhi, meesha ay ka degi la'dahay meeshaas waa inta waxaasay ka hor muuqdaan labada gobolna ma degayaan, mana degi doonaan, wayna kasii daraysaa. Haddana weliba meel fiican joogta waxaa tegi haddii saan si dadku inay gacanta iskula tagaan oo la isdiriro oo bahashu meel laga gaari waa ay tagtay tegaysaa haddii waxaas kasii hor muuqdaan bulshada Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay maaratahay dadkaasaa qalday Hirshabeelle oo nidaamkeeda ku dheelay oo ku ciyaaray nidaamka iyo sistemka dawliga ku ciyaaray oon waxbana tegay. Cali Guudlaawe wuxuu tagay dhowr mar Beledweyne tegay, asoo madaxweyne ku-xigeenahaba. Waxaa laga rabay reer Hiiraan intii hor fadhiisayna waxay yidhahdeen mudane madaxweyne, anaga waxaan rabnaa stateki maadaama aad ku xushmaynaynaa, tabashaan qabnaa, ugaasideena aad qaban, maamulkan aad madaxweynaha ka tahay cadaalad ma ahan, waxaan rabnaa system cadaalad, qaab cadaalad ku noqosho inaad naqanacsidaan rabnaa. Wax walba oo si kala koreysa loo kala qaadaa. Adigu hadda madaxweynea tahay, bal adigu hadda waxaad ku amba qaadaa ood samaysaa waxaad awoodda haddaa madaxweyne tahay, nin Soomaaliyeed tahay, labada gobol la isku daray. Annagu in laysku daro cuqdadeena maa, laakiin waxaan tabanayno oon maaratahay ka tirsanayno oo aan maaratahay dhibaato ka tirsanayno waa wax qaybsigaas hoose. Bal adigu isku noqo, waa tanaa qodobo intuu noo dhiibale, waa tanaahay, bal adigu A e B sidaas qaadee wax kasoo bedel, waxa nagu qancay adiga caasimadda ama nagu qanci ama maaratahay adigu noo talusila xataa madaxweynaha si ama baarlamaankan hoose, qaybtan hoose adiga iyo waxaan aan ku qanacsanayn xildhibaanada aan haysana waan yar yihiin, wax noo samey. Mashruuc nooma fulin, xildhibaanada macnaha maarata kuma qanacsanin, wasiirada kuma qanacsanin, waxaan ku qanacsanay adigu bal noo keen. Waayo hur waa kasoo tagay, ilaa hadda waayaheed ku maqan yahay. Maalin kasuu yimaada reer Hiiraan waa iska waa dadku wada dhasheen, waa la iska qadariyaa. Cali Guudla ninka la yidhaha waaraba asagoo madaxweyne reer Hiiraan u tagayay lama rabin, Cali Cusube lama rabin, lagu mudaharaadayo. Marka maalin kasta maaratahay waxaas tabashadaas waa ka wen yihiin madaxweyne, waa ka wen yihiin tabasho hoosaa jirto.
Way maxaa ugu wacan ayay kula tahay marka in tabashadii loo sheegay wax ka qabo way?
Waxaa wax ka qabo waaye qofka meesha jooga, yani maaratahay markaan qofku markuu qofku waa la tilaya, markii wax loo sheego waa qaataa horta. Markii adiga 10 oday oo maaratahay ay kula fadhiisto waxgarada ay ku yidhaahdeen saana wax loo sameeyaha, waxaa lagu qanci karaa xamaasadahan iyo xiidan waxaan kaaga degi karaa sameey, waa inaad dadkaas kula hadlo cuqaasha oo gobolkaas ama degmadaas Kula hadlaa waa inaad tiraa war dadkan waxay kuu sheegeen waa dad macnaha maaratahay cuqaala, dadki wax laga weydii lahay degmadan ama gobolkan waaye, wax ka bedel. Xitaa haddaad tiraa waxaan iyo waxaan iyo waxaan wax kama qaban kara hadda, laakiin waxaa idii ballan qaada labadan qodob ama saddexdan qodob inaan wax ka bedelo. Waa qanacsanaan dadku, waa kala qanca, xiisadda iyo xamaasadda iyo kacdoonkuna waa xoogaa waa yara degaan. Odayaashu waxay ku laabaan dadka, waxay leeyihin war waxaas iyo waxaas hadda la fuliye, bal teeramkan hadda socdo aan u dhimrino, waana curdina aan u tartiibino, macnaha ma dhaqaalana ma jiree, bal aan u tartiibino si maamulka dambe maaratahay asaga dowladda dhexa waa inuu u gudbiyo tabashada oo yidhaa dadkan waxaana tirsana madaxweynuhu oo la wadaago oo yidhaha madaxweyne waxaa la iga tirsana, ana hadda ma awoodo madaxweyne, laakiin waxaan iyo waxaan wax igala bedel, oo madaxweynuhu Soomaali la kaashado. Marka ma dhacayso mana dhacdo, mar walba wuxuu waa ka dhegeysiyaa, waa kasoo tagaa. Markii waqtigii la gaaro lagu ballamayna waxayan waxba ka jirin inuu haddana meesha ku noqdane waa dareemi kartaa, waxay noqonaysaa xiisadii iyo way isxogaysaa, xaaladii way kasii darayaan.
Banaanbaxyo ayaa ka dhacay Beledweyne looga soo horjeeday Hirshabeelle iyo hanaankeeda iyo guud ahaanba madaxda ugu sarreyso. Welina way taagan yihiin banaanbaxyadii iyo problemyadii shalay jiray, weli way jiraan.
Aad.
Maxay tahay tabashada intaa la eg oo ay xallin waayeen ilaa iyo saddex madaxweyne maamulkaas soo maray?
Wallahi tabashadaas waxaa waa aasaaskii, waxaa la ilma waxaa la madax ka qalooda majaa kama toosana maqashay. Waxaa waa tabashadaas waxaa keenay mar walba waxaas loo qaylina waxaa waa maamulkii horo teeramka Cali Cabdullahi Cosoble tabashadii iyo macnaha labada gobolna isku qanacsanayn markii la dhisay xamaasadda waa degi waysay. Tabashadii macnaha dhismaha ka dhalatay maamulka oo lagu qanacsanayn, ayadoo xamaasadda jirta waxaa la islaa haddana markuu teeramkaas dhamaaday dadkii tabashada waa loo jeeda maahano, haddana Cali Cabdullahi Cosoble markuu dhacay waarar deg deg haddana loo keeno, waxaa la islaa haddana dib intii loogu laabto baarlamaanka ayaa haddana la sax Oo waxaa la simi doonaa baarlamaanka dib loogu laabana, waxaa la sixi doonaa nambarkii qaldamay ayaa la sixi doonaa.
ayuu xalismi doonaa.
Gobolka Hiiraan wuxuu xaq u lahaay reeraha daga waa kala badan yihiin, Ilahay aan kala badin, anagu ma kala badin. Cadaalada loo samayn doonaa dad ayadoo haddana maaragtay cadaalad loo sameynaa, haddana dad macnaha ku qanacsan yihiin dadku oo wax fahamsan oo wax garto oo wax wadi karo waxna hogaami kara loo keeni doonaa. Waxaa la isugu dara haddana ayadoon la sixin tii hore, dadkii awal joogay dad kasii liito kasii cun haddana la geeya meeqaamkii ayaa haddana la isugu daray. Haddana xasaradda maxay noqotay? Way kasii dartay. Dadkii macnaha maaragtay ayadoon tabashadii aan la toosin oo meesheedii meel kasii daran la geeyey, haddana dadkii macnaha baarlamaankaas ku matalayay haba yaraadana haddana kuwa ugu daciifsanaayo bulshada la geeyey, haddana kuwa aan macnaha maaratahay ka warraman dadku waxay yihiin oo macnaha maaratahay aanba la aqoon waxay yihiin la aqoon ayaa la geeyey oo meel kale laga soo qortay ayaa la geeyey. Marka taasaa waxay keentay tabasho. Haddana waxaa la lahay tabashada way sii degaysa, haddana dadkii kacdoonka way sii laba jibaarmay. Maarata mar walba waa laga hadlaayay, odayaashu waxay sheegayaan meesha tabashadu ka jirto, ugaasadu waxay sheegayan meesha tabashadu ka jirto, dib looma eegin, lama fiirin. Haddana kii waara ku dhacay, haddana Farmaajo haddana teeramkii markuu ku dhamaaday hal habeeno haddana wuxuu keenay Cali Guudlaawe oo la wada yaqaano oo teeramka hore fadhiyey, weligiisa gobol Shabeelle ka ahay gobernatoore, haddana la keenay. Dadkii waxay qaado waayeen ninkii shalay fadhiyey oo waxba sixi waayey oo haddana madaxweyne noqday oo aan qofna qanci karin, hadal ku qanci karin oo la keenay. Waxaa la rabaa maamulkaas waxaa inuu madhalihiis noqday waa loogu talagalay, inuu meeshiis dhaafo waa loogu talagalay. Haddana kacdoonkii muxuu noqday? Waa sii laba jibaar. Madaxweynihi meesha ka baxay, baarlamaanka tabashada meesha ka baxay, wasiiradii, waxqaybsigii gobolkii macnaha laba gobol asoo ahaayo oo lagu qanacsanaayo awooddiisa baarlamaankii meesha ay ka maqneed, haddana waa sii laba jibaar. Xamaasadda marka maalin meesha ka dambaysa waxay sii tegaysa meel kasii sarreyso. Haddaan la qancin oo la fadhiisan waxay tegaysaa maalinka dambe meel aan la xallin karin oo waxay tegaysaa oo laga shalay tegi doontaa, koray usii soconaysaa, fiinta ugu sarreysa marka dambe tegi doontaa. Waa ta hadda Cali Jeyte macnaha maarata guruudkiisii sii laba jibaartay, asoo macnaha maarata bashada jirto ayaa ninkoodii ragga ahaayo hogaamiyaha ahaayo oo maaratahay kaalinta buuxa reer Hiiraan ee reer Shabeelle Dhexe u muujiyey laga qaaday xilkii. Waata haddana waa kasii dartay, waa ka hadda sidku ku dhawaaqay. Marka taa ayay waxay keenaysaa marka dambe in maarata meel daran ay tegaysaa, meel xun ay tegaysaa oo laga soo waqsan waayo.
Cali Jeyte xilkaa laga qaaday, wuxuu ku dhawaaqay state la yihahdo Hiiraan State. Sideed u aragtaa inuu statekaas ku dhawaaqo?
Aniga waxaan u arkaa cusub marka culeys marka inuu state ku dhawaaqo. Dadka shacabkana aan ku aragti ahay iyo Soomaaliyeed ayaan ku aragti ah. Aniga marka runta la sheego la fiiriyo maanta, ninka labada gobol maanta madaxweyne ka noqon karo ama maaratahay hogaami karo Waa Cali Jeyte waa dadkas, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Cali Guud waa nin maskiin oo qol isaga jira oo maaratahay waxna aan xallin karin. Waa dagaalna maalin macnaha maarata intuu meel tegey aan maarata maalin xataa aan dhihin maaratahay dadkii la-aanayo waa mahadsantihiin ama xataa qofna aan abaal marin. Waa darajada dadku xataa ay kala iyo mudnaan dadku ay kala leeyihin xataa Soomaaliya xataa ma yaqaana Cali Guudlaawe. Waa nin iska cuuriyaan oo meel iska fadhiyo, waxaa waa handikaaba, waa waxba ma kala garanayaba markaa fiiriis. Marka Cali Jeyte inuu Hiiraan State ku dhawaaqo, wax meesha yeelay oo ku jira oo kacdoonka hore macnaha maarata meesha waxaan ka sheekeynayna waaye oo ku jira waaye. Fursadoona meesha fursadoo hele Cali Jeyte, fursadoo meesha kale waxay tahay tabashadii reer Hiiraan ay qabeen ayuu wuxuu fursad ku helay inuu noqon karo ninka hogaami karo oo weliba labada gol hogaami karo noqdo. Reer Hiiraan awooday leeyihin, dad ballaaran waa Ilahay ballaariye waaye. Haddana sidii hore waa kasii fiican tahayo fursadda helo Cali Jeyte uu helo karo waxay tahay waagii hore teeramyadii hore Hirshabelle Hiiraan waxaa maamulay badanaa Al-Shabaab baa maamulay degmada Beledweyne, degmooyinka la iskama gudbi kara. Hadda wuxuu Cali Jeyte baawur u helo, awood u helay shanta degme ee gobolka Hiiraan in xaggaana la tegi karo, xaggaana la tegi karo, laisu kala gooshi karo, meel kastana ciidamo asiga ka amar qaatay ay joogaan oo awoodla ay joogaan. 10,000 oo ciidan ka badana joogo oo asiga ka amar qaataa joogo. Marka Cali Guudlaawe oo hal askari aan dhisan oo dowladdiisana ayna dhisin, daraawiish ma lahan, boolis ma lahan, ciidan military ma lahan oo xitaa deegaanada uu joogo ciidanka militarigaa joogo isbaara u taalo. Bal waxaad qiyaastaa Cali Guudlaawe maantana hal askari oo ka amar qaato iyo waxaad comparison ku samaysaa Cali Jeyte 10,000 oo askari haysto ka amar qaato. Yaa madaxweyne u qalmo? Madaxweyne yaa u qalmay? Yaa u qalmo maanta oo dad hogaami karo? Cali Jeyte u qalmo, dadkuna rabaa rabitaan bulshana ku jirta. Cali Jeyte maanta rabaan dadku. Marka aniga waxaan isleeyahay Cali Guudlaawe aniga waxaama soo jeedi lahay intuu iska tago iska yimaada ha yidhaha aniga waa awoodi, waxbana waa awoodi waay, isaga taga meeshaan qaba aniga ha isaga meesha isaga tago, ama Cali Jeyte se hogaamiyo ha doortaan labada gobol, ama qof kale ha loo keeno macnaha maaragtay ha dhistaan shacabku, ha dhistaan shacabku, qofay rabaan ha dhistaan, meesha isaga tago ninkaan aniga qabaabo.